Macadka barashada diinta Islaamka ee Caysha ee ku yaala magaalada Laascanood ayaa hadhme sharafeed iyo xaflad sagootina u sameeyey hablaha dhigta, halkaasoo ay isugu yimaadeen boqolaal hablaha oo iyagu dhiganaya qeybaha kala duwan ee markaskaasi oo macadka Caysha oo ka kooban yahay. Munaasabadan ayaa waxay mid kulmisay waalidiin aada u fara badan iyo arday iyagu si weyn ugu faraxsan waxbarashada macadka Caaisha. Culimada maamulka macadka oo ugu horeeya Sheikh Siciid Axmed Cadar ayaa halkaasi ka hadlay marti sharaf aada u fara badan, waxaana si weyn looga hadlay sidii macadka loo tayeyn lahaa iyo waxyaabaha cusub ee macadka lagu soo kordhiyey. Macadka Caisha ayaa wuxuu yahay macaahidda ugu waaweyn ee ku yaala xarunta gobolka Sool, oo ah meelaha ugu faraha badan ee haweenku ay wax ka dhigtaan. Waxaana halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarin lagu siiyey macalimiinta, iyadoona laba jeer ay kulan ballaadhan halkaasi ku qabteen maamulka macadka, kaasoo loo kala qabtay hablaha iyo kasoo qaybgalayaasha xafladdaasi. Munaasabad gaar oo si weyn ay ga soo qaybgaleen haweenka ka qalinjabiya macadka Caaisha ayaa lagu qabtay isla hoolka weyn ee macadka, waxaana loogu baaqay guud ahaanba dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dhismaha la doonayo in lagu ballaadhiyo macadka lagana dhigo mid qaada arday aada u fara badan.
Waxaan insha Allahu tacala walaalayaal markaa leeyahay, macadku sanadka kan wuxuu diyaar u yahay inuu horumarin cusub soo kordhiyo. Waxaa ka mid ah, macadku wuxuu qaadan doonaa insha Allahu tacaala arday cusub oo ay ugu horeeyaan ardayda bilowga ah ee waxbarashadooda soo marin. Labo, macadku wuxuu qaadan doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxba ardayda iyagu waxa weeyaan waxbarashada meelo ka mida hore usoo maray oo laga yaaba inay ama wuxuu si uun uga kala gooday, insha Allahu tacaala waa qaadan doonaa. Waxaanu jaanis u haynaa hablaha macaahi ee dhigta ee jaamacadaha iyo iskuullada dugsiyada sare iyo wixii la mid ah oo iyagu gelinka hore aan jaanis u hayn inay iskuullada caadiga, macaahidda caadiga xaadiraan, sida macadka Alfurqaan. Waxaanu jaanis u haynaa insha Allahu tacaala oo haddeerba dhigta, laga yaabay qaarkoodna insha Allah inay goobta ka hadlaan, rag waaweyn oo xoogsataa iyo dhallinyaro iyana habeenkii macadku iyaga u shidan yahay oo waxa weeye wax ka barta oo ay maanta ka mid yihiin 28 arday. Waxaan insha Allahu tacaala soo dhoweynaynaa dhammaan qof kastoo doonaya inuu ka qayb qaato oo waalidka xula baxo. Xabad sibidha haddaad keentaan waa idinka qabanaynaa, xabad jiingada haddaad keentaan waa idinka qabanaynaa. Reer Laascaanood ballan ma tahay inuu maalin ku dareerno macadka? Waa dhisi karaynaaye. Yaa diyaar waa insha Allah? Bal gacanta taaga, rag iyo dumar, mustacidiin insha Allah. Allah idin barakeeyo.
Ayay Caaisha ku jirtaa. Marka sida macadka loo yidhaaho Caaisha ayaynu insha Allahu tacaala Ilaahayna u weydiinaynaa cilmigii Caaisha oo kale inuu waxa weeyaan ka soo saaro. Inaan ku soo aruuriyo kelmaddayda, qodobka koowaad ee ardayda halkan isugu timi ama waalidiinta halkan isugu timi aan ku boorinayo waa cilmiga shareecada ee maantana la isugu yimi.
Oo waa jirtaa dee, waad ogtihiin oo dadka dee dad baa yidhahda Nairobi baan rabaa fanaaniin iiga tuntay in la yeedho, laakiin kuwana waxay odhanayaan waxaan rabnaa arooskayga Siciid Axmed Cadar inaanu ka maqnaan, Shiikh Aadan Weli inaanu ka maqnaan. Kuwaasay kugu xidhayaan, kugu xidhi maayaan Fa'aad Cumar iyo haddii Alla koriyo Cabdulqaadir Jubba midna. Marka halkaasaan hambalyada markaa uga dirayaa.
Waxaan kusoo koobayaa qodobkii laga sanqariyey, maadaama aynu maxadka maanta joogno, haddana waa dhisi doonaa insha Allahu tacaala, wax weynna waa ka geysan doonaa insha Allahu. Diyaar baan oo nahay sanadka dambe oon sheikh adoo camalaya insha Allah ayaan arkina, waa inaad noo timaadaa oo naga qaadaa xoolaha oo dhistaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddeer qodob baynu ka hadlaynaaye, waxay ku fiicneed macadkani inuu ahaado dabaq oo maaragtay lahaado wixii machad heerkan oo kale ah uu leeyahay in loo sameeyo. Shaygana haddii ihtimaamkiisa la siiyo, midhihiisa waa la gurtaa.
U hambalyaynayaa gabdhihii kaalmaha sare galay. Waxaan u hambalyaynayaa macallimiintii iyo dadkii ku soo tabcay bini aadamkan. Waxaan u hambalyaynayaa waalidiintii. Waan idin mahad celinayaa. Ereyga u dambeeya macallimiintana waxaan leeyahay, gabdhow, annaga waa naga tagteen, cid kalena waa u tegasaan. Waxa aanu nahay waxaad samaysaan bay ku gowracan tahay.
إخوتي، عاهدوا الله فوق السماء أن يكون لنا في القريب اللقاء.
إخوتي، عاهدوا الله فوق السماء أن يرى كفكم دارعا بالدعاء.
Barashadada runtii looba koray birdheer, bulshadu kugu raysay oo kaafi sare ahow.
Ardayay barashiyo tacliim baa laga rabaa, cilmiga diintiyo xaqiisa laga rabaa.
إلى علمه تكون به إماما مداعا إن نهيت وإن أمرت، ويتلو ما بعينك من غشاها ويهديك الطريق إذا دللت.
بذلك دان الأتقياء وأفسحوا، ولا تكن في القرآن بوقف قائلا كما قال الأتباع لجهم وأسجحوا، ولا تقل القرآن خلقا قراءة فإن كلام الله بلفظ يدح، وقل يتجلى الله لخلق جهرة كما البدر لا يخفى وربك أوضح.
أول من ابتدع صور الشكل هو أبو الأسود الدؤلي، غير أنها كانت جميعا على هيئة نقد معينة.
ما فائدة هذا العلم؟
ليس من علوم علم للناس أشد من الإملاء، فإنه مما لا يستغني عنه كاتب.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.